Xildhibaan Cawil Dawiil Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland oo maanta ka qayb qaadanayay kalfadhiga ay laayeen mudanayaasha golaha guurtiga Somaliland oo ay kaga doodayeen xeerka ajandaha arrimaha bulshada, gaar ahaan qodobadiisa waxbarashada iyo dhalinyarada, ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanku tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, isagoo guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalkana usoo jeediyey inay adkeeyaan tayada waxbarashada jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyeyaashu ku booriyey inay ku dabagalaan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka waxyaabaha ay baranayaan.
Ka hadlaa matalan jaamacadaha, waxa weeyaan inanka jaamacad ka baxa waa inuu noqdaa inan luuqadiisu dhisan tahay oo buug novel akhriyi karaya oo wax la soo qoro turjumi karaya. Hadduu buug un intuu akhriyo buug kalena uu sii dhiibo, iminka matalan profesoradan jaamacadaha, markuu ninku professor yahay waa inuu wax muhiimtisaa, wax ku soo kordhiyaa tacliinta. Haddii waxayna noqdaan inuu professorkaasina buug ardayda u akhriyo iyana ay buug akhristaan, dee wax macnaa samaynayso. Ninka markuu jaamacad ka baxay master diyaarinayo waa inuu wax ku soo kordhiyaa waddanka. Iminka profesorada waddanku way fiican yihiin, laakiin waxa weeyaan adduunka profesorada jaamacadaha dhiga waxbay soo kordhiyaan. Ama PhD ma jirta Soomaaliya, Somaliland la oranaya maxaad ku dartaa PhD system, PhD maxaad ku qaadataa tiraahdo, kama jawaabi karayo. Waa buug buug akhriya ardaydiina. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa jaamacadaha tayadooda in aad loo adkeeyo. Waxa weeye in aan luuqadiisu marka hore luuqadda waxa lagu dhiganaya Soomaali, marka dambe Ingiliish buu gelayaa, isagoo luuqadiisu dhisnayn baa Ingiliishta dabeedna uu isuu allaala sameynaya dugsiga sare ula qabsado. Haddaba waxaa jira niman bareefanta iska galeen jaamacad galay oo iyagoo dugsi dhexba soo marin, dugsi sare soo marin, inkastaan aad u badnayn, rag baa soo galay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa guddoomiyaasha jaamacadaha inay tacliinta jaamacadaha aad u adkeeyaan oo jaamacadda ardayga ka baxay oo noqdo arday laga dheehan karo inuu jaamic yahay. Waayo inaan jaamic yahay oo haddaad tiraahdo buug in yaroo Ingiliish akhri macnayn karay, dee jaamici maaha, wuxuu wax ku baranaya waa Ingiliish. Marka waxaan jeeday marka hore dugsiyada dhexe waa in ardaygu hadduu doonayo jaamacad inuu galo inuu bareefad sii galo, isagoo luuqaddii usu jilicsanaatay, ilaa luuqaddii Ingiliish baa lagu dhigaya oo luuqaddii Ingiriiska si fiican u yaqaana inuu jaamacaddii galo. Laakiin hadhow la qabsan maayo hadduu isagoo af Soomaali ku dhiganaya marka dambe jaamacad galo oo Ingiliish loo rogo oo aan mid Ingiliishi aan oqon, lama qabsan karaba. Imika institutekeyga Burco kale Ingiliish baa lagu dhigan jiray. Dugsiga sare marka af Soomaali lagu dhigto, inanka aan bareefad sii gelin institutka markaa galaa, markaanu 500 ku tagno 300 baa naga deeri jiray, waxbarashada kala tegi jiray inta wax taqaano buu kusaari jiray iskuulka. Marka taa waxaan aad iyo aad wasiirka waxbarashada ugu talin lahaa in jaamacadaha la kantaroolo oo la eego. Talabaad, xagga dhaqaalaha ee lacagta, dee maaha in ardayga lahaa semesterkii keeno, semesterkii soo shubo. Horta waa semesterka waxaanu ku shubayo waa in ardayga laga dhegeystaa. Semesterka waxaa dhamaada soo shub, semesterka noo dhamaada soo shub. Waxaynu hadday ganacsi noqdaan, adoo ganacsanaya waa inaad xalaal ku dartaa ganacsigaaga, oo ardayga wax semester aad ku shubayso inuu semesterkaa ka baxay iyo inuu yaqaano wax aan lacag shubidu noqon, dhowtana aad shahaadadu siino. Ya waxaan kaloo ka hadlaya xagga nabadgelyada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta. Runtii anigu waxaan soo jeedin lahaa taliyaha ciidanka boolisku sheegin lahaa inuu sameeyo bilays dhallinyarada u tababaran oo mutacalimiina oo wax u sheegi kara oo qaqaban kara oo ilaalin kara. Had iyo jeer wacyigelinteenu wax walba ka dhimanta. In la iswacyigeliyo ayaa ka horeysa in la is eryado, mobil la iska eryado. Talabaad, waxaa jiri jirtay bergii hore roonda wax la yidhahdo oo ciidamadu saddex gaari ama afar gaari roonda ku wareegi jiray. Marka habeen walba roonda la maro, dhalinyaro waa baqaysa. Laakiin roondadii maxay ku xumaatay? Haddaan inankii roondaynaya habeenkii askari isgoysada taagan aanu gunaba lahayn oo dhaxni ku dilaysa meeshii oo aan xitaa 50,000 gunaa habeenkii la siinin ama 70,000 gunaa la siinin, dee roondadii roonda noqon mayso, 11 buu iska ruuxaya inanka. Marka anigu waxay waddanku wanaagsan meel xaaladiisuna meel aad u fiican bay maraysaa. Runtii in wax laysu sheego tiifiyada niminka matalan ka hadlaya ama xusbiyo ama qabyaale inay barnaamij waxbarashada iyo barnaamij dhallinyarada ay sameeyaan oo si fiican laysu wacyigeliyo oo bilayskeenna iyo dhallinyaradu iyo wax walba bilaysku wuu dadaalaya runtii. Meel walba dhibaata ka tahay gobollada oo kale, waddanku Hargeyso keliya ma hadda, Ceerigaaba dhalinyaro leedahay, Burco dhalinyaro leedahay, Laascaanood dhalinyaro leedahay, meel kasta dhallinyaradeeda iyo bilayskeeda in laysu jiheeyo, dhalinyaro bilayska la jaan qaadi karta oo mutacalimiin oo wax u sheegi karta oo qaqaban karta oo fahmi karta in la sameeyo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.